War Warshiikh galabta see waxay yeeleen nimankii Shangaani ahaa inta la qabtay aasha laga kiciyay, shan shan la isku salaamaya, shan shan alaabtii shan ha waa laga hor imaanaa, shan gacana lagu taagaa macnaha. Geesay afar kusoo badiyey, Howlwadaag waa soo badiya. Warshiiqaa soo taagantahay, shanaa fadhinunay tahay macnaha. War waxaa islahaa ilmahan oo Shibisa ugu madax fudud tartankee, balaayo kalaaba soo bixi rabtee, hoosa la iska sii raba macnaya, hoos ka sii aa soo bixi rabto. Shan gool. War Warshiikh see camal kuwa aanu isdhahay ilma ilma leeya Warshiikh Warshiikh iyo waxaan ar magac magac inuu wax ahayn waa kaasa. Shangaani alule macnaa. Warshiikh waa loosoo koobile, shan gool dhagaha laga kiciyay, 5-1 loogu badiyey. War tartanka meesha ugu fiicneed hadduu marayaabo. Anas arkay afar gool soo dhalanayo, ninka keliya tartankan aa ka barto waaye Anas. Gool intuu hogaaminaya, top score waaye, ay afar gool la dhali macnaha. Lewandowski miyaa ninkii? Maya, walaalka Anas lee waaye. Soomaaliya la joogaa, Jarmal ha aadin, Champions League ma la ciyaaray, Bundesliga ma la ciyaaray, Spain La Liga ma la ciyaaray, tartanka degmooyinka la ciyaaraya. Warshiiq leen macnaha loo ciyaaraya. Afar gool la dhali macnaha, afar dhashtuu taagan yahay. Waa sax, gaalada baa ku faanaa markii afar dhaliyaan, gacmahay taagtaagtaan. Saddex iyagoo dhaliyaan, saddexna dhahaanbe walaalkaa Soomaaliya afar dhali maxaa ka sugay? Marka Warshiikh aad maara loo leeyahay, iskaba dhaaf Howlwadaag iyo Shibis wixii la dhahoba. Warshiiqaad luuq kasoo baxay hadda kadib waxay tagayaan kulankay dheelayso, haddana indhaha in loo hayo. Shan gool ba fiiri, degmo shan gool dhalinayso ada ciyaar ma ahan. Dad fardhinayaan ciyaar maaha walaalow, been ma isku sheegaynaa, been ma isku sheegaynaa. Warshiikh oo shan gool fardhinayso, Shangaani waa la qabtay shan gool. War 1-0, 2-0, 2-1, 3-1 macquul. Shan gool horta goolka calanka badaa dhalisan waa idinka badan tahay haddaan bala weynin waayaba. Marka Warshiikh waa iskeeneen wareegga sideedda hataa xaadir waaye. Waxaa la sugayaa meeshan buuq waa soconaa, buuq waa soconaa. Nagtan se u bilaabato waaye, sideedaa la isqabanaa, haddana waa la is arkaa. Laakiin yo dhib in shan gool aa maanta ku badisid dhib waxay u noqon kartaa kulankaaga xiga footballka marka la eego. Maaha inaan dhahay kulan kale wax ma dhali karaan, laakiin footballka hal maalina fardi baxe, maalinta kale halkii gool aa weynay macnaha, waa dhacdaa mararka qaar. Marka Warshiikh waa raaxaysteen, shan gool ay soo kiciyeen. Anas afar gool ku tuurtay, caawa dhan waa ku faanaya afartayda afartayda. Ha top scoreka ninkan hadda asaga waaye, wallahi billahi. Laakiin Warshiikh fiiri, markaa fiiris ay dhan physical leeyihiin, rag joog leh, physical leh, gagaab dhan ma u badnabo, joog dheerayaasha u badan oo haddana physical leh. Joog dheer naf eh xitaa maahan, adi xoogo macquul waay. Adiga qof inuu xoog yeesho qasab maa, laakiin ugu yaraan waxaa la rabaa qof inaad iska tiiri kartid. Footballka maxaa waaye? Qofkan iska dabool bas, intaasaa muhiimadda, kubaddaada ku raaxayso. Laakiin haddii lagugu dhacayo, dhulkaa ku dhacaysid, haddii lagu jirayo xagga ku faniinaysid, qof aadan iska xiri karin, adaa dhib qabo mar walba. Marka kolley Shangaani waa ku daysay, intaan haddaa soo gaarteen waa idinka badan tahay laleeyahay. Balaaya madaxa lasoo gasheen, af libaaxa madaxa la gasheen laleeyahay. Markii loo eego Warshiikh siday ku faanayaan hadda, Warshiikh waa joogtaa, waxay sugaysaa cidda usoo bixi doonto. Waxay taagan tahay yaa noo soo bixi doono, ay cidda usoo bixi doonto aa sugaynay tahay. Anaga 23-ka Oktoobar yaa isqaba doonaa, warkood waa cadyahay. 23 Oktoobar yaa isqaba doonaa ay taagan, yaa soo baxay. Kolley Kaaran Kaaran iyo meeshaana dadaa laga sugaya. Wallahi tartanka hadda meesha ugu fiican qaybtan koowaad waxaa kasoo baxeen Howlwadaag iyo Shibis, kuwana waa arki doonaa wixii ka imaado. Dhanka kale ciyaaraha haddaan hal iyo laba raacsiisano, ninkii ahaa inuu goolahayan goolahay ka faataalsan anugu arkinbo, wallahi billaah. Jordan Pickford waa xulka Ingiriiska iyo sidoo kale Everton. Ninkaad waxaa lagu leeyahay dhil cusub ayuu u saxiixay Everton oo gaaraya ilaa June 2029-ka. Ninka kabtaro meesha iskaga ahaabee Everton yaa saxaaran ku haystaba. Dhil cusub ayuu saxiixa lagu leeyahay oo ah June 2029-ka, Everton ayuu sii joogi doonaa ninkan. Xulka Ingiriiskana asaa wato, waaweynku ka yahay ilaaha weyne. Cristiano waxaa lagu leeyahay, bal fiiri, yani waxaan in horta oo age number marka lagu dhahayo, Cristiano Ronaldo 27 sano jir markuu ahaa 275 gool aa la haystay macnaha. Ha da'da inay waxba ahayn laguu sheegaa, waa lagu tusaa xitaa macnaha, itus itaabsii aa la dhahaa alaabtan. Hebel waa dhahay keliya ma ahane, hebel waa qabtay, itus itaabsii aa la dhahaa. 27 sano ninkaa markuu jiray 275 gool uu haystay Cristiano. Hadda oo uu jiro 40 sanana, 13 sana kasoo wareegatay ah, 948 gool aa la haystaa macnaha. Marka waxaa ii sheegtaa 275 oo lagu dhaliyey 27 sano iyo 948 oo hadda da'dii 40 la marayo, meeqa u dhexeyso?
673 gool waay. 600, fiiri, 673 gool ayaa waxaa lagu dhaliyey 13 sano. Warisi Ronaldo Allah, war ninkan waa raaxaysanaa. Ninkaana ku dhahay markuu gool dhalina waa aragtay si u boodboodayo, footballka kuu maceynaa, wuxuu ku leeyahay aniga waa aniga waay. Haddii laga badiyo waa aragteen suu iskula hadlayo, suu u oynayo, madaxuu iska galayo, haddaa saan yeeli lahaa, asaan usoo leexi lahaa, nooc walba ku baraa ninkan. 27 sano jir markuu ahaa 275 gool uu haystay. Hadda oo 40 sano uu galayna 948 gool uu haystaa. Aduu 1000-ka gool 50 goolaa ka dhiman, labada gool 52, 50-aa ka dhiman. Adiga hadhow xisaab lagu galaa, 1000 gool hadduu gala muxuu rabaa? Waa fadhiisan karaa ku leeyahay. Marka kolley odayga ninkan da' ma celinayso, hadda loob sii hadda loob wax sii dhalan laaba. Ninkan da' ma celinayso. Ummadda 30 jir markay noqdaan waa barxan, ase hadda looba sii kacabo mucjiso inuu yahay. Warbal intaas update-koo idinka duugina, asxaabta qaaliga. Bal habeen wanaagsan, jimco wanaagsan.